Boqolaal ciidan ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka baxeen magaalada Muqdisho, iyadoona ciidankan oo gaadiidka dagaalka iyo agabkooda militari u dhammaystiran yahay la sheegay in ay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Lama oga ilaa iyo haatan, mana jirto wax faahfaahin oo dowladda federaalku ay kasoo bixisay ciidamada faraha badan ee ka baxay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in ciidankan ay kusii jeedaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan. Ciidamadan ayaana ujeedka halkaasi loo geynayo waxaa la sheegay inay tahay in halkaasi dhowaan ay ka bilaabi doonaan guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankan ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku diyaarisay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ugu tala gashay in ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya, sida xogta aan ku helnay, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi. Waxaana la tilmaamay in ciidankan ay fadhi ku yeelan doonaan oo ay fariisimo ka samaysanayaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo laga xusi karo degmada Janaale ee gobolkaas Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in ciidamadan oo tiro ahaan lagu qiyaasay in ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1000 askari ay haatan yihiin kuwo markaasi agabkooda caafimaad, cuntadooda iyo sidoo kale hubkooduba ugu dhammaystiran yahay. Waxaana la sheegay in ay ciidankan u baxayaan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa la sheegay in horey ay qeyb uga qaateen in 13 sano kadib Al-Shabaab laga saaro deegaanka Mubaarak iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haatanna waxaa la tilmaamay in dowladda federaalka ay wado dagaal ka dhana Al-Shabaab oo markaasi abaabulkiisa ay ku jirto. Ciidamadan ayaana la doonayaa in deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay isku furaan, waxaana ay dagaal adag la geli doonaan, sida la sheegay, xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan, kuwaas oo ay qaarkood ku tagtay deegaano ka tirsan gobolka Bay, oo ciidamada dowladdu ay iyaga oo lug kaga baxay ay ku tageen deegaanadaasi oo si gaar ah ay meesha kaga saareen maamulkii dowladda federaalka kasoo horjeeday ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey dowladda federaalku ay sheegtay inay u tabaabashanaysanayso sidii ay u xoreyn lahayd deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay halkaasi xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan ay markaasi uga saari lahayd. Haatanna waa gulufkii ugu cuslaa oo ka baxa ama ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka baxa magaalada Muqdisho, islamarkaana ku wajahan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay sidoo kale ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagoo iskaashanaya loogu talagalay in halkaasi dagaal culus ay ka qaadaan.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.